Inuu Rabbi idin gallado, guuluhu idin siiya gacangeerida waa loo dhashay, gumaysi ha yeelnina.
Inuu Rabbi idin galado, Guuluhu idin siiya gacan, Geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelinina.
Galado. Gacan. Ifana geeshkii dalko ilaangeesiyo ka gees gaarsiina nabadgelyada garweeye horay u gala.
Nin horta heystan 2018-kii ahayd. Markii la yidhaahdo horta dal waa ciidan, dal markuu ciidan yahay haddana waxaa lagu yidhi xoogga dalka.
Aad.
Waa dareemi kartaa haddeertaan taas aan hadlayno, askariga wuxuu taagan yahay difaaca inaan halkaan tiyaatarka nabad ku joogno.
Laga yaabo inuusan quraacan qadayn.
Inuusan quraacan qadayn, duruufaha kale nololeed. Marka mar walba in ayaga la dhiirogeliyo, la gubaabiyo, waxaa waa shay Waajibay nagu tahay.
Badan. ay waajib nagu tahay. Waa sax.
Marka sidaad ugu sheegtaba, anugu Horseedna waan ahay, waa berina waan ahay, laakiin heestan Gurmada Guulaystayaal waxaa qaada Horseed, waxaa la xameeyey ninkii isla saaxiibka yahay Baaruudka ahiye.
Aad iyo aad.
Lejankii weynaayaa laxankeeda iskale, kuwaan Horseedaa qaaday, Horseedaa tumaysa.
Gurmada guulaystayaal.
Gabaad lagu soo irkiyo.
Gaashaankii waxaad tihiin Geyga Soomaaliyeed.
Gayga. Gaashaankii waxaa tihiin Gayga Soomaaliyeed.
Geyga.
Mar kale aan la fadhiyaa saaxiibkay Abwaan Maxamed Dalab Warsame, abwaanka da'diisa iyo sidoo kale ereyadiisa Ilaahay u barakeeyey ay kala wen yihiin.
Haddii taliskeena guud
Go'aan adagu ka yimid.
Geeshkii lagu siiye amar.
Dagaalka inay galaan.
Heestaasu hadday aad u qabsatay, sida ummadda kale sida warbaahinta qaranka iyo meel badan aadaa looga adeegsan jiray.
Aad iyo aad.
Ciidamada furmaha jooga waa isticmaali jireen, laakiin dee TikTok iyo amana wax walba sahlay inay timaado heesta oo durba dadku ay si u arkaan magaciisa.
Aad iyo aad.
Weli waxaa arkay iyadoo gaartay heer xayeysiin ma lagu samaysto ama dhar sida, Dhar ciidan ama xataa meel caadi oo xalfad la furayo la leeyahay.
Aad iyo aad. Dhar ciidan ama wax kale. Aad iyo aad.
Laakiin heestu waa hees gubaaba ah. Weliba heestaanu heesihii hore aan iskaga aragnay way kasii waqti horeysay, 2018-kii. Waad ogtahay anugu halgan aan iskaga jiray muddo dheer oon aanu iskaga jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Waayeel baa tamida soo dagaalamaysa.
Marka haa, marka de khawaarijtaan nacabahay oo aad aan ula soo dagaalamay, keligayna maan, ummadda Soomaalida oo dhan ay dhib ku hayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dee dadkii iyadoon xiliyaalka qaar lagu dhiiri karin inay ku dhiiradaan jeclaa ama af ama adin aan kamid ahay.
Geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelina.
Oo mid baaruudgelayo markay gelin dhexe taho dadweynuhu gamacsan yahay, waa inaan guurayno oo goobaha uu cadowgu jiro durbaba gaafjitayno oo haddana saas un gumac iyo rasaas gasiin aan uga dhignaa.
Aad.
Waa inaan guurayna oo goobaha uu cadowga dego durbaba gaaf jitayna oo misana gumuc iyo rasaas gisiin aan uga dhignaa.
Waxaan salabka u guntaday, hambaagga u geysanahay un saasay ahayd.
Gabadhii qaadaysa.
Waxaad moodaa Haa.
Waxaan salabka u guntanay, ambaaka u keejisto, walacaw garaarsanahay, waa inaan libin gaarno, dhammaan cadowga aan kubnaa.
Erey kale waxaa jirta, maanta waxaad ogtahay Soomaali badan aysan waxbarashadii, caafimaadkii nimankaas khawaarijta ka jareen. Waxbarasho, caafimaad, laga yaaba wiilka 15-ka sano jira inuusan dowlad aqoonin, caafimaad arag, waxbarasho arag, oo weliba ay u awoodaan inay ayagu wax kasta ka samaystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo waxba la socon. Aad iyo aad.
La'allu nolol kale ma arkin, telefoon ma isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu guud ahaan si ay u helaan gargaar go'doonkan ooga baxaan, Gurmada Guulaystayaal.
Soomaalida guud ahaan.
Si ay u helaan gargaar.
Go'doonkana uga baxaan.
Gurmada guulaystayaal.
Warba kuwaas u helaan gargaar go'doonkana ooga baxaan, Gurmada Guulaystayaal.
Soomaalida guud ahaan si ay u helaan gargaar Geeshka iyaga waan salaamaynaa inay gurmadaana mar kasta waajibka saaran weeyaan oo insha Allah Ilaahay ku guuleeyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Heestaas marka saameyn maxay kugu yeelatay waqtigii hore iyo haddaba?
Wallaahi horta nin markii aan aad u cusbay ma dhinaca heesaha markii la yidhaha, marka gabayada laga soo tago, heesihii aad wax u oolka ahay oo dadkuna igu bartay,
Aad iyo aad. Lagu dhiirigeliyay kamid ahayd.
Liigu dhiirageliyey oo sidaa abwaaneyn waaweyn oo de waqti badan kusoo jiray iyo fanaaniintii Horseedba ay igu dhiirageliyeen ay kamid ahayd markii aan sameeyey heestaas.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta ujeedkayga wuxuu ah wax kastoo gumaysi waddankeena iyo caqabad ku ah in lala dagaalo oo ay lambar u yihiin nimankan khawaarijta.
Waa run.
Marka saamaynta igu yeelan karta waa dareemi kartaa, oo mar kastana aniga intaan hees ama jacayla ama arrimo bulsho waa aada la iiga badan yahay. Mar walba inaan ciidankii ugala waa ina garab taagannahay, inta cadow joogo nolol nooma taalo inaan idhaahdo waa ii sahlantahay.
Waay.
Waa ii sahlantahay.
Waay.
Weliba kuwo kaloo
Hadda marka ka waran, dadka qaar baa laga yaabaa markay heesta arkeen inay abwaano kale u saariyeen ama si kale u soo qaateen. Saameynaha ay kugu yeelatay Maxaa markaa fiirisay, maxaa kuu baxay?
Niyow, waxaa jira saaxiibo xataa aan isku dhownahay oo ayagu heesta isticmaalaya, la yiri, "War mataqaanaan heestaan waa Horseeda qaado." Nin la yidhaha Maxamed Dalaba sameeye. War saaxiibkan maan sameeyey heestaan, heesihii hore.
Aan u haysanaa.
Heesihii hore aan u haysanaa. Nin la yidhaha Ustaad Sholiya kamid oo maalin halkan anoo joogaa la isoo wacayo, la yiri, "War niyow, ma suurtagal maan heestaan?" Wallahi niyow.
Kaaweynta ku
Ha, ana iga timid aan ku iri heestaas oo heestaan sameeyey kamid tahay. Marka runtii saameyn weynay ugu leedahay, waxaanan jeclahay fariintii aan dirayay meelo badan inay gaartay.
Inay Gaartay, waa rajaynayna, waa yahay.
Gurmada guulaystayaal.
Gabaad lagu soo irkiyo.
Gaashaankii waxaad tihiin Geyga Soomaaliyeed.
Gayga. Gaashaankii waxaad tihiin Gayga Soomaaliyeed.
Geyga.
Garbaha idinkoo ku sida garwaaxaysada yuhubiyo gantaalaha cadowga guba.
Intaad guluf weerartaan cadowga gaadmiyo bareer ugaadira geesiyaal.
Ugaadira geesiyaal. Garbaha idinkoo ku sida garwaaxaysada yuhubiyo gantaalaha cadowga guba.
Intaad guluf weerartaan cadowga gaadmiyo bareer ugaadira geesiyaal.
Ugaadira geesiyaal. Inuu Rabbi idin galado.
Galado.
Guuluu idin siiya gacan.
Gacan.
Geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelinina.
Ifana geeshkii dalko ilaa geesiyo ka gees gaarsiina nabadgelyada garweeye horay u gala.
Inuu Rabbi idin galado.
Galado.
Guuluu idin siiya gacan.
Gacan.
Geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelinina.
Ifana geeshkii dalko ilaa geesiyo ka gees gaarsiina nabadgelyada garweeye horay u gala. Soomaalida guud ahaa
Si ay u helaan gargaar.
Odoonkana uga baxaan.
Gurmada guulaystayaal.
Soomaalida guud ahaa
Si ay u helaan gargaar.
Odoonkana uga baxaan.
Gurmada guulaystayaal. Inuu Rabbi idin galado.
Galado.
Guuluu idin siiya gacan.
Gacan.
Geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelinina.
Ifana geeshkii dalko ilaa geesiyo ka gees gaarsiina nabadgelyada garweeye horay u gala.
Inuu Rabbi idin galado.
Galado.
Guuluu idin siiya gacan.
Gacan.
Geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelinina.
Ifana geeshkii dalko ilaa geesiyo ka gees gaarsiina nabadgelyada